Waxaan dee guddoomiyaha la qabaa, waqti badan naga qaadi maayo, inuu maanta halkan inooga furmayo shirkii xubnaha guddiga sare ee maxadka dowladaha hoose. Shirkan oo runtii arrimo badan, sida guddoomiyuhu sheegay, aynu kaga wada hadli doono. Waxaan rajeynayaa in shirku inoo noqdo mid productive ah oo waxa aynu ka filayno oo inooga soo baxo, qodobada aynu ugu talagalnay inaynu shirkan kaga doodnana aynu waqti wanaagsan oo aynu kaga doodno aynu helo. Anagoo ku hadlaya magaca ururka dowladaha hoose, waxaan ku faraxsanay dhammaan in xubnihii ama maayaradii ka socday ururkaasi intooda badnaa ay joogaan, marka laga reebo xubin safar nagaga maqan. Taas waxay tusaale u tahay ahmiyadda iyo muhiimadda dowladaha hoose ay siinayaan dhismaha maxadkan. Waayo maxadkani waxaanu isleenahay wuxuu waxtar ka tari doonaa wax weyn inuu kobciyo aqoonta iyo awoodda shaqaalaha u shaqeeya dowladaha hoose, si markaasi ay u sameeyaan adeegii looga baahnaa, shaqo hufanna markaa dadkooda iyo shacabkooda ay ugu qabtaan. Waxaan rajeynayaa in shirku markuu maanta inoo dhamaado aynu noqono qaar mahadiyo oo yidhaahda wixii aanu ka filaynay shirkan waanu kala kulanay, qodobadii ahayd in shirkan laga hadlana waanu ka wada hadalay. Waxaan sidoo kale agaasimayaasha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalahan iyagana uga mahadnaqayaa inay iyaguna markaa shirkiidii ay joogaan oo iyaguna intoodii badnayd ay wada joogaan. Taasina waxay tusaysaa, iyaduna tusaale kale u tahay, ka go-naanshaha ay dowladda dhexe laftigeeduna markaa ay mudnaan u siinayso dhismaha maxadkan. Maxadkan oo guud ahaan dalka iyo gaar ahaan dowladaha hooseba ahmiyad weyn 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 u leh. Waxaan rajeynayaa in shaqada aynu maanta halkan xafiisyadeeni uga soo durugnay aynu halkan ku qabanayna inay noo qabsoonto oo on time ay noogu qabsoonto. Markaynu shirka dhammayna aynu isnahno wixii aad u timaadeen maanta waad qabateen. Intaasuun baan hadalka guddoomiyaha ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.